Inaga daaya. War Ilaahaad sheegaysaa hadda halkaa nala jaro buu yidhi. Ilaahow hadduu kelmad kale yidhi been aan ka sheegayo. War Allahaad sheegaysaa hadda halkaa nala jaro, yaa halkaa nala jaro Allahu yidhi. Wallaahi kabahayga ma haleelin. Waxaan istaagay makhaayad.
Muuqaalka horudhiciisa saa kusoo aragtayba waa Qooqaaga Qaranka oo dhihihaya waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliya joogta oo mashruuc kusoo qaadatay in ay faafiyaan diinta Kiristanka, weliba Qur-aanka Kariimka si qaldan inay u fasiraan raba. Wuxuu leeyahay waxaa la isku dayay in mashruuca laiga dhaadhiciya, laakiin waa laiga dhaadhicin waayey. Aan dib u yaro laabana, waagii Nairobi ay imaan jireen Qooqaaga Qaranka iyo ninkii Ashraf ahay, waa tii la dhihi jiray dharkan micnaa ku duugan, oo ajaanibta xitaa inay soo qaadatay sida ogaantay ay u hadlayeen. Soomaalida inta badan meeshii ay farta ku fiiqda waxunbaa ku gudan. Run ahaantii Qooqaaga Qaranka ayaa maanta wuxuu taagan yahayba mashruuca waa mashruuc jira oo inta badanna dadka ma aragtay aragtida gaaban ama maankooda la bedeli kara ayaa la isku dayaa in mashruuca laga dhaadhiciya. Wuxuu leeyahay dhalinyaro caan ah, weliba reer Muqdisho ah, ayaa isku dayay anuu Addis Ababa jooga in ay mashruuca iga dhaadhiciyaan, laakiin waan ku kala dhimanay ayuu leeyahay. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Waa barnaamijkeenii maalinlaha maxaa
Yaaban, ma adigaa khaldan, ma dadkanaa khaldan, yaa khaldan? Waxbaa igu jira. Cabbaar markaan joogay ayaa wiilkii wuxuu yidhi, wiilkaan saaxiibka ahayn ee Addis Ababa joogay baa wuxuu yidhi, waxaad naga daysaan Ilaahay iyo diinta, ilmaade rayaalow ha soo qaadina eh naga daaya. Wiilkaan saaxiibkana reer Addis Ababa yidhi, iska dhaafa diinta, shirki lama gala haddaan diinta aanad garanay. War waanu garanaynaa buuri. Warniyow Ilaahay iyo cuquba nagu ridine oo Ilaahay walba sidaa dembi iyo inagu dhicine, inaga daaya. War Ilaahaad sheegaysaa hadda halkaa nala jara buuri. Ilaahow hadduu kelmad kale yidhi been aan ka sheegayo. War Allahaad sheegaysaa hadda halkaa nala jaro, yaa halkaa nala jaro Allahu yidhi. Wallaahi kabahayga ma haleelin. Waxaan istaagay makhaayad la yidhaahdo Ladhan Cafe, yaa garanaya Ladhan Cafe? Intaan faynuus ka cararay baan Ladhan Cafe istaagay. Dambe kaba kuma soo laaban oo moobil kuma soo laaban. Wiilkii baa iga soo daba qaaday. Alla Ilaahayow, Rabbigayow, maxaa adduunka dad ku nool? Alla Ilaahay dulqaad badanaa, Alla Ilaahay wanaagsanaa wacanaa, Alla Ilaahayow adaa mahadda iskale. Alla Ilaahay muxuu wax arkaa? Wallaahi in wax kala odhanin. Saa ma u fadhinaa walaalayaal? Waxaa isagu kay darsamay naxdin iyo qosol ba isagu kay darsamay walaalayaal. Oo intiina way iga iman weyda, inay iga imaatana way rabtay. Waana naxsanahay, mana naxsanayn. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Saanama fadhiye moogtii, saanama fadhiye. Inaan qoslo ma rabo, laakiin habeenka marna waan qoslay, marna waan naxay. Oo intiina iga timaaday rabta, waana iga iman weyde. Waana khalkhalsanahay, mana khalkhalsanin. Waxbaa khaldanaa habeenka, waxbaa khaldanaa. Saan ma u fadhiye? Saan baa soo fadhiya. Wuxuu yidhi inankuunbaa dhowr jeer ku celiyey kale, niyow shirki lama gale, shirkigana inaga daaya. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahayna waxaa lalama simo oo bini aadanna lalama simi karee, ka dhaafa, dembi weeye, naga daaya. Faraha haddaynu isku sheekaysana ka warrama. Warniyow Ilaaha sheegaysa intaa ha nala jaro, yaa ha nala jara. Aa big gooraan carari ma garanayo. Ladha kafe aan og taagan bilaa kabaabaan isarka oo saa u taagan. Markaasaa bismillaahi raxmaan raxiim, cad bil ashtar, bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilkii baa kaba iga daba keenay, iga soo daba qaday. Waryaare walaalayaal, dhulku idinka idinla go'a, iga hadha, war iga hadha, war ma booliskaan idinka dacweeya, war iga hadha. Way iga hadhay, way iga soo tageen. Maanan adduunkiiba ubad kaga tegin waxba xaggay dhulka ila jarayaan? Bal haddii cadha Ilaahay ku dhicilo dhulka nala jari lahayd, ilaan aakhirun baa layga xisaabi lahaa, lagu eegi maayo qof muumina meesha fadhiya moogta. Alla dhallinyarada ha igu soo qaadina. Dhallinyarada markaan xasuusto marna waan naxaa, marna waan qoslaaye. Wuxuu uhi buug yar buu site kuya weeris Allah. War Ilaahaad raadinaysaa, maxaad Ilahay ku raadini? Aad ku fali aad Ilahay ku raadinaysaa. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Qurba ay ka yimaadeeno, waxay soo mareen Cumaan bay soo mareeno. Cumaan intay soo mareen ba waxay yimaadeen Addis Ababa. Deetana mid ka mid aan isgaranayno, beri hore ciyaal xaafid isla ahayn. Marka dhallinyaraan isgaranaysa sii garanaya. Waaba dadka diinta ka saara, dadkaas dadka diinta yaqaana maaragta, kuwa qof diinta bartay hadduu xagga diinta kaa soo maro, adiga dhan madax maskaxdaadu meel kaaga shubaya. Ilaahu iimaanka noo sakhir. Ya Duur baa joogaa maanta. Ninkii Cabdiraxmaan Cira waxaan arkay suganteer liqe. Cabdiraxmaan Cira ku yar ruqaansadhe asa gaalada igaga daran, Yuhuuddi, Yuhuudka yar ee tuurta leh inta liqiso. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Madax Cadde, Cabdiraxmaan Baradhayar, Cabdiraxmaan Baradhayaroo meel la dhigo dubka laga qaaday, Cabdiraxmaan Dhaka Subag, maad ka soo day sidinanka yare Khaalid Kaamil, Cabdiraxmaan Dhaka Subag. Astaqfirullah, Cabdiraxmaan dhalfadeeda dhakadiisu eegtay, astaqfirullah. Wariya Cabdiraxmaan Gaab, Cabdiraxmaan oo Dhulbahantaa laguu soo diraya, wallaahi oo bilaa laf bay kugu wasayaan. Cabdiraxmaan inankare Khaalid muu soo daayo isaguba iska daa. Cabdiraxmaan Dhaka yara cadde, acud bil ishtaartin, bismillah, waabgaalkiyo raalli bay kaga yihiin in Ciro la caayo. Hoy hoy, ma Xasan baa idin soo diray? Xasan Sheekh. Somaliland waxay u taqaanaa moogta qofka ka soo horjeesta Xasan Sheekh soo diray, moogtiin walaalku Xasan Sheekh lagu soo bal Xasan Sheekh na dir. Xasan Sheekhna lagu dhaho way idin diraa maalin kasta meeye. War bal na soo dir Xasano. Abkaalkii baa halkan ka hadlaya, waa Ciray ku cadaynaya waa abga waaryaa. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Dhaka Subag, Cabdiraxmaan Ciro Dhaka Subag, madaxweyne Ciro Dhaka Subag, Dhaka Subag, Dhaka Subag, Dhaka Subag, madaxweyne Ciro, madaxweyne Ciro, madaxweyne Ciro. Islaan yaroo gabowday buu egyahay. Wallaahi walaalayaal, wallaahi walaalayaal, horta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Ciro, islaan yar ma u eegyahay? Madaxweyne raalli ahow, madaxda lama caayo baa layidhi. Madaxweyne raalli ahow. War bal aamusa Hawiyo, foostaan idinku riixaya. Madaxweyne Hawiye sixray, raalli ahow. Horta kaalay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro garbuma saasay yara ahaayeen. Yaa madaxweynaha nabarkaa ku dhuftay? Ma Muuse Biixi? War madaxweyne ayaa nabarkaa ku dhuftay, garbaha ayaa kaga dhuftay. Bismillah, Muuse Biixi baa ku dhuftay baa waa la sheegay, Muuse Biixi baa ku dhuftay. Inanka yare Khaalid Kaamil iska soo daadee, aan ku dayna, iska soo daadee Khaalid Kaamil. O u a u a. Salaamu calaykum. Gar baan idin weydiinayaa, su'aal baan idin weydiinayaa, sida saxdaa ee xaqa ee xaqiiqda uga jawaaba. Ilaah baan idinku dhaariyo, Ilaah baan idinku dhaariye, ninka Falastiin u heesay ee lagu xidhay maxaad Falastiin ugu heestay, iyo ninka calankii Israa'iil qaatay ee calanka Israa'iil lagu xidhi waayey, qodhin iyo xeradin iyo xiniintii farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Miyaanay ahayn meeshaas xuquuqda ku sarraysa waa xuquuqda Yuhuudda ee xuquuqda Muslimku kuma sarreeyo? Ma tahay mise maaha? Ilaah baan idinku dhaariyo, Ilaah baan idinku dhaariyo, waan idin weydiiye oo qiyaamaha waa laidin soo istaajinaya oo qof walba waa la weydiinaya. Ninkii ku raacayna waa la weydiinayaa, ninkii ku diidana waa la weydiinayaa. Ilaahayna waa noo jeeda, waana arkaa. Calanka Israa'iil ninka qaatay ee lagu xidhi waayey, ee qadiyadda Israa'iil taageeray ee lagu xidhi waayey, ee madaxda Israa'iil qaatay ee lagu xidhi waayey, ee madaxda Israa'iil buunbuuniyey ee lagu xidhi waayey, ee Falastiin iyo Qase hees ninka u qaaday lagu xidhay, miyaanay Ilaah baan idinku dhaariyey xaquuqdaasi ahayn halkaa ku nool diiniyan miyaanay u dillayn? War waad naga naxisaa, naga tag, anagoo Cirro caayane. Qodhin iyo xeradin iyo xiniintiin miyaanay dadkaasi diiniyanna u dhiman,